Waxaa maanta kulan lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag laga soo saaray xabad joojin laga hirgeliyo deegaanka Shidan iyo Geelweyte, waxaana kulanka ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada gobolka iyo waxgaradka labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle, oo halkaasi ka akhriyey qodobada ay maxkamaddu ka soo saartay colaadda ka socota deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag.
Qaraarkaasi waxaa kow ka ah in laga bilaabo maanta la sameeyo xabad joojin ka dhex dhacda labadii dhinac ee dagaalamay. Xabad joojintaas oo waayeelka labada dhinac ay ku dhawaaqayaan, insha Allahu. Waxaa kaloo ku jirta in ciidamada ku sugan toga loo yaqaano Shidan la kala kaxeeyo oo Shidan laga kaxeeyo oo la kala geeyo Tilgad iyo Geelweyte. Waxaa kaloo xukunka ka mid ah in ciidamada qaranku ay tagaan goobta lagu dagaalamay si mar dambe aanay usoo noqon dagaalkii iyo dhibaatadii keenay dhimashada iyo dhaawaca. Qodobka kale waxaa ka mid ah in waayeelku labada dhinac ay tagaan goobta dagaalku ka dhacayo, kana qayb qaataan kala kaxaynta ciidanka, ciidanka in lagu kala kaxayo ugu dambayn muddo 4 maalmooda, insha Allahu. Waxaa kaloo aanu maxkamadda go'aamisay in go'aanadaasi ay u fulaan sida loogu talagalay. Waxaa la farayaa labada reer ee arrintu ka dhex dhacday meeshay isku hayaan in lagu dhammeeyo si nabad ah.
Iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka labada beelood oo iyaguna ku raacay go'aamada ay maxkamaddu soo saartay, iyagoona ku dhawaaqay xabad joojin rasmiya iyo inay kala qaadayaan ciidamada.
Waxaanu ballan qaadaynaa in xabaddii maanta sidaa lagu joojiyo, dabadeedna loo gudbo wixii kale oo danaha reeraha ka dhexeeya ah.
Iyo guddida nabadgelyadu ay soo saareen, haddaanu nahay labada beeloodba, in dowladdu ciidan geysaa baanu aqbalay.
Sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay ayaanu aqbalsannahay. Waxaanu aqbalsannahay in ciidamada la kala geeyo dhulku u calaamadiyey.
Waxaan ugu baaqayaa, aan u jeedinayaa cid kastii meeshii ay joogtoba inaynu xabadda joojinno haddaynu ridi jirin.
Waxaanu halka isu soo taagnay oo hoolka hadda loogu jiraa qolyihii Shidan isku leynayey ka heshiiyeen xabad joojin rasmiya oo nabadgelyo ah.
Waana ku shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay culimada baynu garsoorka ka dhigaynaa iyo garsoorka.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, taliyaha booliska ee gobolka Sanaaga, guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Sanaag iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi oo iyaguna bogaadiyey xabad joojinta deegaanka Shidan. Gunaanadkiina badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Iyo odayaashiinii aynu u bixi lahayn oo guddidii u bixi lahayd 25-ka nin ahaa ee labada beelood ahaa iyo wixii ciidana ee bixi lahaa iyo culimo wixii raaci lahaa annagu.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.